Bariis bay sugayeen dadkan iyo baco iyo waxaad hooya tirahdaan.
Ee u dhib awoodda, u dhib haysdigan la sugayo, waxaa dhimanayaa wey dhiiggaagi wey.
Gobolka Gabiley oo ay ka jirto xaalad abaareed oo adagi ayaa haddana ay kusoo qulqulayaan kumanaan soo guurta oo kasoo hayaamay gobolada bari iyo sidoo kale dowla deegaanka Soomaalida oo miciin soo biday halkan ay abaartu ka jirto. Guddida gurmadka abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kormeero kala duwan ku mariyey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ee ka jirta abaarta baasani iyo sidoo kale dareen lahaanshaha dadka kasoo hayaamay abaaraha. Waxaana maanta guddida gurmadka abaaruhu ay gaadheen deegaanka Buuqdhada, Isha Gudban iyo sidoo kale Bus. Sidoo kale guddida abaaraha ayaa dadka soo guurtada u qeybiyey deeqo baca ah oo gabaad uga noqda roobka iyo cadceedda. Waxaana u mahadnaqay guddida abaaraha dadka kala duwan ee kasoo hayaamay abaaraha.
Annagu waxaanu nahay dadka soo guuray ee ka soo guuray Hargeysa berigeeda. Haddii aanu soo guurnay da wuxuunaanu nimi kolley da waa walaahi oo dadkaanu nimi. Waxaana wadda abaar, abaar guuna oo guun oo imtixaan qabta baan ayaana wadda. Nin walba inuu dee doolo oo meeshu ku noolaa intuu ka tago meel kale uu tago, dee nafkiisa mooyaane ma jecla. Naf baa deena keentay.
Kugu badan bac yar iyo xusuustaa karbash wadamada ugu talagalay.
Anuu nin geeljiraa baan ahay. Waxaan ka soo guuray Etoobiya, Abakar Axmed. 21 geedi baan soo guuray. Shalay baan ka soo dhacay halkan dhagax la tuura leedhaa ee dawga ah. Geela iyagu wuu garan waayey dhagaxii oo iminka bannaan yaroo halkaasuu daaqayaa.
Annaga cishadii hore waxay nagu soo mareen Aqalka Cad waftigaa hore. Indhaindhayntaa maanta ay la socdaan iyo qiimaanta iyo bableeshikaanu eegaynaa bay lahaa saa maanta oo kale. Ma laha ninkii reer miga lahaa sabada laga xukumay halba halkii neefka wax ka goynayaaba habeenkii u guuraya.
Socdaalka ahee lasoo booqanaya, ma garanaysaaye, deegaanka ramsiyan guuraynin ayaa dee waftiga iyo socodka la badiyaa iyo waraysiga. Dadkan horta waxaa hoo bay u baahan yihin. Iminka halayagu naga habsaameen iyo wixii xayn eegayeyba bariis bay sugayeen dadkan iyo baco iyo waxaad hoo ay tirahdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Cas, ahna guddoomiyaha guddida.
Horta qofna lagama yeelayo inuu nabadgelyo darro sameeyo. Dadka soo guurtada ha ahaato, dadka kale ha ahaato, qof walba naftiisa iyo maalkiisuba inay nabad helaan oo nabadgelyo helaan waa mid nagu waajiba. Wixii nabadgelyadaa ka hor yimaadana gacan biraanu ku qabanaynaa.
Dadweynaha deegaanka waxaan farayaa wixii saracu ku yaalla mise wixii buuraaye deegaanka, wixii saracu ku yaalla xoolaha waa laga celin, wixii kale deegaanka ee buuraha dee dalka dawlad baa jirto, dawlad baa maamusha.
Horta waanu idiin maqnayn marka horeba, waananu maqanno. Insha Allahu tacala wixii Ilahay noo soo dhiibo waa keeni doonaa. Xukuumaddiinniina waa idiin maqan tahay iyo guddiga abaare heer qaran, annana waa shaqaynaynaa. Dhibaatada iyo duruufta ay qabtaanna waa wada ognahay. Diyaar baanu idiin nahay, habeen iyo maalinba heegan baanu idin ahaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo, qof walba gurigiisa ku barwaaqeeyo.
10kii cishe u dambeeyey muddo ku siman ba waxaanu heegan ugu jirnay sidii aan ugu kuurgeli lahayn een xoogaal ugu noqon lahayn xaaladda deegaanada iyo dadkaasoo guurtada ay ku sugan yihiin. Midda laga maarmaankaa ee muhimkii waxa weeyaan in dadku ay taa gartaan. Dadka deegaanka waxaa laga rabaa, hadday halkana joogno tahay iyo hadday deegaanada kale tahay ee dalka iyo gobolkaba, in xiliyadan oo kale iyo xaaladahan markay yimaadaan in wax ceshiimooyin aanay iman.
Inta badan waa ka mahad sheegateen, iyaguna waxa ay diyaar u yihiin inay wixii waajibkooda ah, iyaga oo iska masalaya inay maanta halka aad idinku tihiin, iyagu duruuftiinan oo kale hadday qabsan lahayd waxay idinka filan lahaayeen, inay iyaguna dee halkii sarac yar ugu yaallay mooye wixii kale ay ceshan jireen ay idiin furaan. Way ballan qaadeen oo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadiin maqannahay, dowladdii way idin og tahay, warkiina waa la hayaa, warkiinu meel dheer buu gaadhay. Ilaahay damkii waxaan ka baryayaa in aanu deg deg idinku soo jawaabi doono haddii Alla idmo.
Waayaan la xajiyay telefishinka qaranka deegaanka Buuqdhada ee gobolka Gabiley.